Halkani waa xarunta PDRC oo lagu qabtay munaasabadii shanaad ee PDRC Talk oo uu marti ku ahaa wasiirka hore wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane. Mowduuca uu ka hadlayay ayaa ahaa xiriirka daciifka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-da. Waxaa ka qayb galay kulanka wasiirka arrimaha gudaha Puntland, madax horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo tan Puntland, qaar kamida guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo kulanka furay ayaa iftiimiyey in kulankan uu wax badan bulshada ka tari doono.
Waa mowduuc aada muhiim u ah, muhiim Soomaaliya oo dhan u ah, muhiim inay dad badan oo aan la socon meesha hadda wax marayaan iyo waxyaalaha la isku hayo inay wax ka ogaadaan, hadday tahay dhanka wada shaqaynta u dhexaysa dowladda dhexe ee federaalka ama xukuumadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Cali Faarax Cali, agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, ayaa tilmaamay in bil kasta mar kulamada noocan oo kale ah ay qabanayaan.
Ballanteenna ayaa ahayd in aynu bishiiba habeen kulanno oo aynu wax isweydaarsanno, wax kala faa'iidaysanno. Annagana uu ahaa ballantayadu inaanu idiin keenno dadka aqoonta Ilaahay uu siiyey, in ay wixii Ilaahay aqoonta uu Ilaahay siiyey ay u soo gudbiyaan dadka intiisa kale, adinkuna inaad soo xaadirtaan oo wax ku biirisaan madashan, waxaynu ka faa'iidaysanana aynu noqonno kuwa ku dhaqma.
Siyaasi Cabdi Siciid Faarax Juxa ayaa ka hadlay waxyaabaha sharciga doorashooyinka ugu mudan ee dowlad goboleedyada uga soo horjeesteen.
Marka arrintan xisbiga doorashada ruuxeeda, sharciga doorashada ruuxiisa, sababtii maamul goboleedyadu ay dhammaantood u diideen buu qabaa. Marka waxa weeye, doorasho hal qof iyo caf dhici mayso, extensionku suurtagal maaha, mandateku waa dhammaanayaa, laakiin yay taasi khaladka iyo shaqadiisa tahay cidda talada haysa. Xal waa la helayaa, laakiin xalka in laga wada hadlo wey.
Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane, ayaa ka hadlay xiriirka daciifka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo doorashooyinka 2020 2021 dhacaya.
Doorashada habka federaaliga ma ahayn mid laablakaca, bal waxaa loo arkay xalka keliya ee Soomaali la isugu hayn karo, loogana fogaan karo habka litalisnimo oo ahaa sababtii keentay burburkii Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qormadan ku eegaynaa meesha uu marayo mashruucii federaalka, dastuurka iyo habka federaalka. In habka federaalku yahay furaha nabad u raadinta Soomaaliya waa mid muuqata, hordhacana waan kusoo xusnay. Muhiimadda la siiyey federaalkan waxaa u marag ah in qodobka koowaad iyo afraad si cad loogu qeexo oo ay weheliso in ku dhaqan la-aantiisu dembi tahay. Qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu odhanayaa: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Allahu subxaanahu wa tacaala kasakow, awoodda dhan waxaa leh sharciga, awoodda dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah iyo isagoo adeegsanaya hay-adihiisa uu u xilsaartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.